Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu bashaaraynaynaa in hoolka Daala Hotel lagu soo bandhigi doono buuggii aadka u qiimaha badnaa ee burburinta doodaha ilxaadka. Buuggaas oo runtii doodo badan oo alladiidku ay ku doodaan burburinaya ama waxba kama jiraan ka dhigaya, in maanta oo Jimco ah, caawa oo Sabti ay soo gelayso, 13-ka bisha 10aad 2023, in hoolka Daala Hotel lagu soo bandhigi doono buuggii aadka u qiimaha badnaa ee burburinta doodaha ilxaadka ee laga qoray muxaadaraadka Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, sheekheenna, Ilaahay subxana wa taala ha xafido. Buuggaas oo runtii buug aad iyo aad u qiimo badan ah, arrin weynna cilaajinaya oo ah afkaar khaldan oo bulshooyada si khaldan loo soo dhexgeliyo baryahan, oo ah alladiidka ama ilxaadka. Buuggaas oo runtii doodo badan oo alladiidku ay ku doodaan burburinaya ama waxba kama jiraan ka dhigaya ayaa caawa oo Sabti ay soo gelayso salaadda makhrib kadib 6diiyo badhka lagu soo bandhigi doonaa magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Daala Hotel. Bulshada gobolka Togdheer waxaan leenahay ka soo qaybgal wanaagsan insha Allahu tacaala. Howlku yuu kaa buuxsamin, goor hore insha Allahu tacala hala soo xaadiro.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.